بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjidka Iqra ee Odense, Denmark waxa uu ku soo dhoweynayaa mu'tamarkii sideedaad ee dhalinyarada. Mu'tamarka magaciisu waxa uu yahay Miisaan Alxayaa. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa maalintiisii labaad, haddana waxaan geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradiisii afraad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay "Noloshu waa daqiiqado iyo sakano". Waxaana inoo geli doonaa Sheikhuna Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran biidni illahi tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحياة دقائق وثوان، ama noloshu waa minutes and seconds. Waqtigu ama noloshu waxaa lagu xisaabiyaa waa inta la jiro. Sideedabana maanta dunidu waxay tilmaamaan almawaarid albashariya, ama waddan waliba hantida uu leeyahay waa saddex shay baa la yidhahdaa: waa dadkeeda iyo dhulkooda iyo waktiga, timeka ay haystaan. Xadaaraadkuna intaasunbay ka kooban yihiin. Waktigu waa shay aada u ahmiyad badan leh. Walidaalik baa waktigan dambe waxaad moodaa buwaagta ugu tirada badan ee la qoro waxaa laga qoraa waxa la yidhahdo idaarat alwaqt, sida waktiga loo maamulo ama loo hagaajisto. Waana laga yaabaa inay yihiin buwaagta mabiicaadka, sellingka ugu tirada badan ee dunida maanta ka mid ah. Haddaynu inagu u noqonno diinkeenna, Qur-aanka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala in badan inoogu tilmaamaya waqtiga iyo muhiimadda uu leeyahay. Tilmaamta Qur-aanka waxaa ka mid ah in Ilaahay meelo badan uu ku dhaartay: waalfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, wasubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajalla, waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waduxaa, walleyli idaa sajaa. Waxaasoo dhammi waa dhaar Ilaahay dhaaranaya subxaana wa tacaala iyo in la midi oo dhammaanteed tilmaamaysa waqtiga iyo qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka jooga laynoo sheegayo. Haddaba intaanan ka warramin waqtiga iyo sidaynu uga faa'iideyn karno ama diinka iyo sida waqtiga u qiimeeyey, aan wax yar ka tilmaamo alxaqaa'iq. Maxaa waqtigu ka kooban yahay? Waqtigu waa mawrid maxduud ah ama waa hanti tirsan oo kooban oo yar. Waa hanti aan aqbalin kaydka, ma kaydsanto. Ma kaydsanto macnaheedu waa maxay? Ma urursan kartid timekaaga ee waa qasab uu soconayaa. Waxaa lagu tilmaamaa waa hanti aan aqbalin iibka, amaahda, daynsiga, waxba ma aqbasho, siismada. Qof waliba 24 saacadood buu haystaa, ka badan heli maysid. Cimrigaaga ma kaydin kartid qayb ka mid ah. Qaybta aan hadda waxba ku qabsanaynin ma odhan kartid berrito ayaa igu dara. Kayd ma galo. Hantida iyo xoolaha iyo cilmiga iyo waxaasoo dhami kayd bay galaan, ama waktigu kayd ma galo, lama takhsiinin karo. Waktigu wuu socdaa, isma taago, qofna isuma joojiyo. Waktigu qiimo wuxuu ku leeyahay inta laga faa'iidaysto. Waxaad jirtaa inta aad wax qabsatay. Matalan, inta bilaa macnaa kugu dhaaftay cimrigaaga kama tirsan, qiimo kuu samayn mayso. Waktigu waa muddo majhuula baad haysataa, xataa la garan maayo exactly imisaa jiri doontaa. Muddadu, timeka aada haysataa waa majhuul, waa waxaan la garanaynin. Weer kooban haddaan tilmaamo markaa, waxaan odhan karaa Waqtiga laynoo sheegayaa waa cumrigaaga. Cumru linsaan huwa alwaqt. Ama eray kale haddaan ku isticmaalo, waxa weeyaan waa ra'su maalika alxaqiiqiy. Hantida dhabtee aada haysataa waa waktigaaga. Aadamuhu markaa wuxuu ku kala gedisan yahay, u kala magac iyo maamuus weeye, u kala waxtarsan yahay in badanoo ka midi waktiga siduu uga faa'iidaysto. Qofna 60 buu jiray, walaa axada yadkuruh, xataa inuu noolaa cid xasuusataa ma jirto. Mid kalena 60 buu jiray oo dunida raad buu kaga tegay, ilaa hadda la xasuusan yahay. Yacni Shaafici waktigiisii, Imaam Shaaficiy, imisaa taajir noolaa ama waxa noolaa ama ka noolaa, weli Shaaficina waa laba hadal hayaa iyo cilmigiisii iyo madhabkiisii. Dad badanoo hantiilaana lama hadal hayo. Cimrigu marka waa sida looga faa'iideeyo. Sheekh la odhan jiray Xasan Albasri, taabici ahaa, raggii saxaabada soo gaadhaya, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ah: "Ibna Aadam, inamaa ant ayaam." War ina Aadanow, buu leeyay, maalmaatay, gebigaaguba waa maalmo. Kullamaa dahaba yowmun dahaba bacdu. Mar kastoo badh kaa midi, mar kastoo maalina tagtayba badh adiga ka midaa tegay. 60 sano, 50 sano, 40 sano, 70 sano, meelahaasaa ku geeriyoon. Maalini markay ku dhaaftaba macnaheedu waxa weeyaan badh kaa midabaa dhintay, waayo waxba kuma dari kartid, ma soo celin kartid, ma soo noqon karo. Maalinta tagtaa waxba kama aha maalintaa iyo every second. Waktiguna sida looga faa'iideeyaa buu qiimo u leeyahay. Matalan kuwan orda, waxaa la yidhahdaa hebel wuxuu ku orday intaasoo ilbiriqsi iyo intaasoo jabjab. Jabjabka agtooda qiimo kale, waayo less than a second bay kala dheereeyaan. Idan that less of a second, waxaa ka yar second, wax ka yar ayuu number one ku helay ama gold ku helay ama magacu ku helay. Idan waktigu qiimaha uu leeyahay wuxuu sheegaya waa noloshaadii. Every second ka midon baxaana waa noloshaadii qayb ka mida. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mida markaa dadka badh baa birthday dhigta. Birthdaygu waa maxay? Sanad baan xabaasha u dhawaaday weeyaan. Ma wax lagu farxaabaa? Waad soo socotay socotay, that means waxa weeyaan one year complete baa iga lumay, wuu dhammaaday. One year baan xagga xabaasha usii dhawaaday weeyaan. Inaad xabaasha u dhawaatay miyaad ku faraxsantay oo dabaaldegaysa one year inaad soo gudubtay oo aad godka kusii socoto? Yacni qof god ku dhacaya oo og inuu godkaa gelayo oo markuu sanad soo socdo waa farxaya oo dabaaldegaya oo le waxaan kusii dhawaaday godkaan soo dhowahay, xagga xabaashaan xigaa, ku faraxsan. Waktigu wuxuu qiimo ku leeyahay sida looga faa'iidaysto. Sida awgeed ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: waxaa jirta laba nicmo oo dadka inta badan aanay ogeyn. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Waa maxay? Alsixatu walfaraaq buu Nabigu yiri. Waa caafimaad qabka. Dadka caafimaadka qabaa inta badan ma oga. Qofkiina intuu soo tooso subxi ma yidhahda: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan caafimaad qaba saaka"? Laakiin ka dhakhtarka jiifa hadduu mar uun caafimaad heli lahaa, wuxuu haystaba u dhaafsan lahaa. Maanta ninka wadnuu xanuunaya dhakhtarka yaalla, haddii la yidhaha dunida dabadeeda waxa jooga nin dhakhtarka samayn kara wadnahaaga, laakiin waxaad xoola leedahay waa inaad ka tanaasushaa, bilyan lacagaad ka tanaasulaysaa aad haysato. Wuxuu ogolayay from zero inuu ka soo bilaabo, laakiin uu noolaado. Amaa dadka caafimaadka qaba, maxaan ku haystaa, waaba gaajoonaya waad odhanaysaa. Caafimaad qaba laakiin gaaja ay hayseen, maxaan ku haystaa? Si kale haddaan u tilmaamo, Nabigu wuxuu leeyahy walfiraaq, time aad free tahay. Dadka badhna waktigay waxay ku dilaan ma doonaya, waktigaaba culays ku ah, dembiba waxa ku ah waktiga. Markaa wuxuu ku leeyahy waxaanu qabanaan weyn, xaggaynu waktiga kusoo dillaa? Waa qof kule sanadaan ka maarmay noloshiiyo xaggaan ku tuuraa.
Ilaa waxaad jiraysaba waa maalmaha kan, maalmihii nolosha lagu siiyey, fursadee lagu yidhi wax ku qabo. Haddaad tidhahdo qaar ka midaan ka maarmee, yaan siiyaa, xaggaan ku tuuraa, haddaad kaa taagan tahay, waa qof noloshiisii badhnacay. Haddana haddii lagu yidhaahdo waaye cimrigaaga maalin ha laga jaro, waad imanaysaa, waad diidaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex saxaabada ka mida baa axaadiis ka soo arooriyey, Cabdillaahi bni Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza. Saddexdooduba waxay soo arooriyeen xadiis alfaadiisu isku dhowdhowdahay, oo qaarna ay yidhaahdaan shan shay sheegayaan, qaarna afar sheegayaan, laakiin isku macnuuna. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdi aw laa tazuula qadama cabdi. Qof aakhiro marka la tago, qofna halka la taago kama dhaqaaqayo maalinta qiyaame. Ilaahay baa taagaya, dabeetana qofna meesha kama dhaqaaqi karo afar shay ama shan shay oo ka jawaabo mooyaane. Su-aalaha inaad ka jawaabto mooyaane, aakhiro laguma ogola dhaqdhaqaaq. Su-aaluhu waa maxay? Can cumrihi fiima afnaah, cumrigii iyo meeshaad ku bixisay, whole the life, 60 sanaad jirtee maxaad qabatay? Haddana su-aal kalaa jirta oo cimriga qayb ka mida ku sii weydiinaysa, oo ah waktigii mas-uuliyaadka ku saaraana ay yaraayeen, xoog iyo caafimaadkuna u tirada badnaa, oo waktiga dhallinyarada. Qofku markuu dhallinyaro yahay, alcalaa'iq alijtimaaciya, relationsku bini aadamka la leeyahay way yaryihin, mas-uuliyaadka saareynana way yaryihin. Idan waa qof waktigiisa isagu gacanta ku haysta. Waa waktiga ugu badanee cidda ka faa'iidaysataana ay wax noqoto, cidda khasaaraysaana ay waxla-aanta soo baxdo. Sidaa ogeed baa aakhire waxaa lagu weydiinayaa dhallinyaronimadii iyada maxaad ku samaysay waktigaa. Kadib baa waxaa lagu weydiinayaa xoolaha xaggaad ka keentay, xaggaadse ku bixisay. Kadib baa waxaa lagu weydiinayaa waxaad baratay ee aqoon ahaa maxaad ku qabatay, maxaad ku samaysay. Intaasuun xadiidku weeyaan. Intaa unbaa qolana tidhaahdaa shan shay, qolana tidhaahdaa afar shay, waa isku midkiibu. Macnaheedu waxa weeyaan su-aalaha ugu horreeya aakhire layna weydiin doono laba ka midi waxay ku saabsan yihiin waktiga sidaynu isticmaalnay. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa kullamaa cimrigu uu tiro bataba su-aashuna inay tiro badanayso. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa ja'akum annadiir faduquu famaa lilaalimiina min nasiir. Ama nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: acdara Allahu ila mri'in akhara ajalah xataa ballagahu 60 sana. Imaam Albukhaari wuxuu soo aroorinaya inuu nabigu yidhi Ilaahay waa u cudur daaray oo wax allaaliyo wixii uu sabab ka dhigan lahaay oo dhan waa looga cudur daaray qof 60 sannadood noolaa oo aan waxba ku qabanin. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa sida ugu faa'iidada badan laynu waktiga uga faa'iidaysan karno, alistithmaar ilquswa, sidee ugu tiro badan. Dabeetana wuxuu nabigu ina leeyahay waa shan shay intaana idinku dhicin, shan shay ka faa'iidaysta. Xadiidkani wuxuu sheegayaa war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidaysay intaanad gaboobin. Marka dhallinyarada layay more energetic, waad caafimaad qabtaa, energy badan baad haysaa, wax badan baad qaban kartaa. Marka se la weynaado maskaxdu way koraysaa, laakiin jidhkaa ku gabaya, wax badan baa kuu muuqda, laakiin waxaad ka qaban kartaa yar. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay intaad dhallinyarada tihiin ka faa'iidaysta intaydan gaboobin, intaa caafimaad qabtaan ka faa'iidaysta intaydan xanuunsan, intaa wax haysataan ka faa'iidaysta intaydan faqrinin, intaa firaaqada tihiin ka faa'iidaysta intaydan mashquulin, intaa nooshihiin ka faa'iida. Fansab baa layidhi. Markaad soo faaruqdo, nolosha ka soo khalusto, cibaadada ku daal baa la yidhi. Haddana yani nolosha waa caynka, qofku wakti uu faadi yahay oo aan waxba qabanaynin ma jirto.
Dadka calaacalaya aakhirana waxa ugu badan ay ku calaacali doonaan yaa adduunkii marigu celiya. Adduunku doonayaana waa kanunaynu joogno, waa maalmahan aynu nool nahay iyo saacadahan aynu joogno weeyaan. Dadkii la ammaanayna waxaa lagu ammaanay waktigooda si degdega inay uga faa'iidaysan jireen. Innahum kaanuu yusaaricuun fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba baa Ilaahay ambiyada ku tilmaamayay. Dadka kalena waxaa la wasaaricuu ilaa maqfira. Ilahay wuxuu ina yidhi: huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shakuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska gediga habeen iyo maalin wuxuu idinka dhigay kii doonaya inuu Ilaahay u mahadnoqo ama inuu tadakur la yimaado iyo dikri, labaduba waa ka faa'iidaysan karaan baa la leeyahay. Dhalinyaro waxaan u tilmaamaya markaa dhowr shay. Qolada idaarat alwaqti ka warram oo dhami saddex shay bay muhiimadda saaraan, shanna waa surplus. Saddexda la saaraa waa maxay? Luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan rafaqa, alraa'u walfaau walqaaf. Ra'du waa maxay? Matalan waxbaad doonaysaa inaad barato, maxaad rabtaa inaad barato? Waxay yidhahdaan saddexdan shay u eg: raqba u eg, waxaan interested ma ku tahay, ma doonaysaa? Waxaanad doonaynin ha baranin, qiimo badan ku keeni maysid. Laba, waxaa la yidhaahdaa alraa walfaa walqaaf bay yidhaahdaan. Kow, inaad doonayso iyo inaanad doonaynin oo aad waxa kan uu niyo u hayso, inaad fursa jirto iyo inaanay jirin. Fa'du waa fursa, jaaniska inaad haysato. Adigoon jaanis waxaa u haysanin haddaad ku riyooto, dee waxba ka socon maayaan. Qaafkuna waxay dhaha waa alqudra, inaad awood u leedahay, qaban karaysid. Markaan soo duuduubo waktiga qaabka looga faa'iidaystaa, waxay odhan jireen berigii hore to do list inaad yeelato, qaa'imat ilacmaal, waxaad qabanaysay waa kastoo barya waxaad qabanayso inaad qorto. Second to that, scheduling inaad samayso, jadwala inaad time u samayso, waktiyayso. Third to that waa priorities bay yidhaahdaan, inaad kala horraysiiso. Intaa haddaad isticmaasho, bay leeyihin, waktigaaga waxaad uga faa'iideyn kartaa ila alaqsa. Haddaad garato waxa aad qabanaysaa waxay yihiin, jadwalka zamaniga aad kala siinaysaa wuxuu yahay, iyo prioritiska siday kugu kala leeyihiin, intaa haddaad garato, waktiga sida ugu fiican ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Waxaan kusoo koobayaa markaa waktigoo kooban daraaddeed, waar cimrigiinu waa secondska nooshiin. Haddaad maqashaan hebel baa caalim noqday ama nin weyn ahaa ama waxaan ahaa, dadka kamuu gadisnayn. Intelligenceka bini aadamka aada u tiro badan oo wada intelligenta baa jira, laakiin wuxuu ka gadisnaa waxa weeyaan waktigiisuu ka faa'iidaystay. Haddaad waktigaaga ka faa'iidaysatana wax jiraad noqonaysaa. Haddaad ka faa'iideyn weydana, hamajka dadka tirada badan leh sida xoolaha nool, xooluhuba dee wax way cunaan, waanay seexdaan, waana isqoraan, intaa xooluhuba waa yaqaaneen. Haddaad intaad u nooshay intaa tahay inaad waxna cunto, seexatana, labiyo dhadigna isugu tagtaan hadday tahay, xooluhuba intaa way sameeyaan. Laakiin bini aadamku uu ka gedisan yahay xoolaha, uu ka darajo sarreeya. Waa inaad markaasi darajaadkaa sarana waxa lagu gaadhaa istithmaar ilwaqt, inaad garato xayaatadu inay tahay daqaa'iqu wa thawaan, ku xisaabtantid every second of your life: maxaan qaban karaya, maxaanse u baahana inaan qabto? Sala allahu cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Jaza Allahu khayran sheikhana. In sha Allahu tacaala waxaan gelaynaa pause yar ama break yar oo ilaa iyo 6da ah, 6da hore insha Allahu tacaala ayaan isu soo noqonaynaa. Maqribkii baa lasoo tukanayaa waqtigaas fasaxa ah insha Allahu tacaala. Salaada maqrib baan tukanaynaa, kadib waxaan isugu soo noqonaynaa workshop aad ka wada qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala.
La moogaan. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.